بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimada ama muxaadarada ciwaankeedu waa caqabaadkii ka hor yimid nabiga sal alla alay wasalam dacwadiisa iyo sidii uu ku xalliyey ama uu ku daaweeyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqabaadka waxaa laga wadaa waxyaabihii ka hor yimid nabiga sal alla alay wasalam ee dacwadiisa ishortaagay ama isku dayay inay ishortaagaan, iyo sidee buu nebigu sal alla alay wasalam uga taqallubay ama uu uga gudbay waxyaabaha ka hor yimid intii uu dacwada waday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan ogsoonnahay Allah subxaana wa tacaala kownkan waxa uu u sameeyey sunan. Sunanka waxaa la yidhahdaa waa qawaaniin ama qawaacid Ilaahay uu kownkan ku maamulaa jira. Sunanka Ilaahay ee kowniga ah waxaa ka mid a sunnada loo yaqaano sunnatu alibtilaa. Macnaha wax weeyaan imtixaanid, in dadka la imtixaano. Dadka la imtixaanayo waxaa ka mid a dadka mabaadi'da faafiya oo ay ugu horreeyaan rususha iyo nebiyada iyo dadka ducaadda ahlulkhayrka ah ee khalqiga ugu baaqa ama ugu yeedha Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo diintiisa. Qasab weeye in la imtixaano, inay mashaakil la kulmaan, in caqabaad fara badan ay ka hor yimaadaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala sunno iyo dariiqo uu jideeyey, mar walbana inay dhacdo ay laga maarmaanta. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay malaynayaan baa la yidhi subxana wa tacaala intay aamanaa waan rumaynay intay dhahaan in sidaa laysaga daynayo miyay moodayaan oon la imtixaanaynin? Waannu imtixaanaynaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii iyaga ka horreeyeyna waannu imtixaanay. Taariikhdu marka sidaasay sheegaysaa, laga soo bilaabo nebiyadii ugu horraysay Allah soo diray subxaana wa tacaala ilaa rasuulkeenna ugu dambeeyey, imtixaanaad bay la kulmeen. Imtixaanaadka waxay kala kulmeen dadkii loo diray, mujtamaciiyo bulshadii ay daaweynayeen ayay dhibaatada kala kulmeen. Dhibaatooyin aan yarayn ayay la kulmeen. Nabigeennuna sal alla alay wasalam kuwaasuu ka mid ahaa. Bal xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas ee Muslim iyo Axmed ay soo saareen, wuxuu rabbigii ku yidhi nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Innamaa bacadtuka liabtaliika wa abtaliya bika. Waan ku diray Nebi Maxamedow, waxaan kuu diray in aan adigana ku imtixaano, dadkana sababtaa ku imtixaano. Kuwa laguu dirayna way imtixaanan yihiin oo aday kugu imtixaanan yihiin, adigana waad imtixaanan tahay oo xil baan ku saaray oo aan kugu imtixaanayo. Marka sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala baa jirtay, rusushoo dhanna ay wada mareen. Rususha qaarkood waaba la dilayba, ambiyada qaarkood waa la dilay oo dadkii loo diray baa dilay. Qaarkood dhulkoodii baa laga eriyey oo waa la masaafuriyey. Qaarkood cadaadis iyo dhib badan bay la kulmeen. Qur'aanku in badan ayuu ka warramay arrintaa iyada ah. In badan buu qur'aanku qisooyinkooda iyo qaababkii ay dhibaatooyinka ula kulmeen uu uga warramay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh rusushaas iyo ambiyadaas Allah soo diray subxaana wa tacaala ee dhibaatooyinka la kulmay ayuu kow ka ahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Dhibaatooyinkii iyo caqabaadkii ka hor yimid waxaa ka mid ahaa markii ugu horraysay ee waxyigu ku bilaabanayay. Waxyigu wuxuu yaqaanay ma ahayn. Isagoo oo 40 jir ah ayaa malakul Jibriil u yimid. Ma yaqaano malakul Jibriil, waxyina ma yaqaano, waxuu arki jirayna ma aha. Wixii wax ku cusub buu noqday. Arrin waxay ahayd aad iyo aad la yaab u leh. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii hore uu fahmi waayey. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku yaalla sida uu sheegayo, malakul Jibriil nebigu u yimi sal alla alay wasalam isagoo god buur ku yaalla ku jira oo keligii meeshaa ku cibaadaysanayo isaga cidloobay oo intuu magaalada isaga dhex baxay meeshaa gooni ku ah ayuu malakul Jibriil u yimid. Markaasuu cunaha qabtay, wuu ceejiyey ama wuu buquujiyey oo waxoogaa cidhiidhi buu geliyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi iqra', akhri buu ku yidhi. Markaasuu intuu isku naxay nebigu sal alla alay wasalam buu wuxuu yidhi wax ma akhriyo, ma akhrin karo. Mar labaad baa la ceejiyey, waxaa la yidhi akhri, ma akhrin karuu yidhi. Mar saddexaad baa la ceejiyey, akhri baa la yidhi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas oo aayadihii ugu horreeyey qur-aanka soo dega ahaa ayuu marka malakul Jibriil nabiga ku dul akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna malakul Jibriil waa isaga tegey rasuulka sal lay slam. Rasuulku sal lay wasalam arrintii waxay ku beertay naxdin iyo argagax bay ku beertay, leanna wuxuu arki jiray maaha, isagoo keligii meel iska jooga unbaa lagu habsaday. Kadibna wuu soo cararay oo wuu soo tegey. Wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija radia allahu canha oo ahayd haweenay aad u caqli badan aadna u deggan. Markaasuu warkii u sheegay isagoo ordayuu u yimid, wuxuu yidhi zammiluunii zammiluunii, iddada buu yidhi, iddada waa naxsan yahay, waa argagaxsan yahay. Markaasay dadeen, maraa la saaray, waxoogaa argagixiya naxdintii markay ka tagtay oo uu soo roonaaday ayuu marka warkii wuxuu u sheegay Khadiija. Wuxuu yidhi naftaydaan u cabsaday, waanan isu baqay, waxaasiyo waxaasaa igu dhacay. Khadiija radi allahu canha markaasay u qalbi dejisay, waxay ku tidhi Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ku hoojin maayo, marnaba rabbigaa ku hoojin maayo. Sababtuna waxa weeye nin fiican baa tahay, akhyaar ah, qaraabada xidhiidhiya, dadka baahan waxtara, martida martigeliya, nin dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan baa tahay, sidaas daraaddeed rabbigaa marna ku hoojin maayo. Waa tii sii qaaday ninay ilmaadeer ahaayeenoo Waraqa la dhihi jiray oo oday ahaa, raggii odayaasha ahaa ee waaye aragga ahaa, diintii nasaaradana waa hore galay, xog badanna hayay. Ninkaa odaygaabay u geysay. Markaasay tidhi yuu warsaday, maxaad aragtay buu ku yidhi. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay waxyaalihii uu la kulmay ayuu Waraqa wuxuu yidhi cidda kuu timid waa kii Nebi Muuse u imaan jiray, oo waa khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray, waa malakul Jibriil.
Adiguna rasuul Ilaahay doortay baa tahay oo waa nebi baa tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, alla maan noolaado oo cimrigu ila dheeraado, marka tolkaa uu ku saari doono magaalada Maka lagaa saari doono, lagu eryi doono, markaas waan kuu hiilin buu leeyahay haddii Ilaahay i gaadhsiiyo, alla maan xilligaa jira buu leeyahay. Almuhim, qisadaasi xadiidka Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa iyo kayrkiiba. Dantaan ka leenahay waxa weeye, caqabada iyo dhibaatadii ugu horraysay ee nebiga waajahday waxay ahayd waxyigii buuba la qabsan waayey markii ugu horraysay. Bimacnaa wax weeyaan, shay uu sii yaqaanay ma aha, wuu fahmi waayey culayskii iyo qaabkii loogu yimid iyo sida loo qaabilay baa waxoogaa argagax ku noqotay. Xalna waxaa u noqday taladii ay Khadiija radiallahu canha bixisay iyo odayga Waraqat bnu Nawfal isagana taladii uu nebiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib nebiga dacwadiisii waa bilaabatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mujtamacii iyo bulshadii ree Maka dhexdooda ayay dacwadiisii ka bilaabatay. Ree Maka dacwadan uu nebigu la yimi sal lla alay wasalam, wixii dhaqan u ahaan jiray, caqiide u ahaan jiray, mabda' u ahaan jiray, hidde iyo dhaqan ay lahaan jireen ayuu nebiga wuxuu la yimidi ka hor imaanaya. Sanamyay caabudi jireen, Ilaahay keligood caabuda buu ku yidhi. Yacni waxa weeyaan, wax alla wixii haysteen intiisii badnayd waxaa la yidhi ka taga, waa waxaan saxsanayn. Bulshadana waxaa lagu yaqaanaa bini aadamku wuxuu soo aqoon jiray oo soo bartay oo la soo qabsaday oo uu ku soo barbaaray si fudud loogama goyn karo. Wuu ku dagaalamayaa, waa ku mitidayaa, waa ku dhagayaa, yacni waxa weeye ilaa heer inuu ku dhintuu diyaar u yahay, xataa haba khaldanaado shaygaas. Carabi marka, khaasatan ree Makoo nebigu ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maadaama la yidhi waxaad soo haysan jirteen waa khaldan yahaye ka taga, arrintaasi arrin fudud waa noqon weyde. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay bilaabeen marka inay ka hor yimaadaan, inay ka hor tagaan, inay mucaaradeeyaan oo mucaarad ku noqdaan ayay isku dayeen. Caqabaadkii marka nabigeenna ka hor yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa altahdiid bilquwa waalsultaan wa muxaawalatu alqatli. Awood bay sheegteen nimankii reer Qureysheed ee reer Maka, waxayna isku dayeen inay nebiga dilaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Si walbay ula dagaalameen, laakiin qaababkay ula dagaalameen waxaa ka mid ahaa inay u hanjabaan, inay u cagajugleeyaan, inay u goodiyaan, in la yidhaahdo haddaad waxaad wadda joojin weydo waaba ku dilaynaaba, waa kaa takhallusaynaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa keligii, marna dad yar baa la socda, dad yaroo weliba masaakiin u badan baa rumaysan oo raacay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, yacni wax weeyaan in ay isku dayeen intaasoo goor inay dilaan oo ka takhallusaan. Waxaa ka mid ah maalan suuratu alanfaal qisada ay ka warrantay oo Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Nebiga waxaa la leeyahay sal lla alay wasalam, bal ka warran marka ay ku dhagrayeen oo ku shirqoolayeen si ay kuu xabisaan oo kuu xidhaan ama ay kuu dilaan ama ay kuu masaafuriyaan oo magaaladaba kaa saaraan. Waxay ahayd dacwadii nebiga sal lla alay wasalam markii intay dad qaateen ay maalinba maalinta ka dambaysa sii faafayso oy kari la'yihiin, ayaa maalintii dambe shir bay isugu yimaadeen odayaashii reer Quraysheed. Wax alla wixii sanaadiiddu Quraysh ahaa ee oday ahaa ayaa shir la isugu yimid. Shirka waxaa lagaga tashanayaa ninkan arrintiisu maalin maalinta ka dambaysa sii fidayso, maxaan ka yeellaa? Talooyin dhowraa la soo jeediyey, talooyin dhowraa loo soo jeediyey. Shirka waxaa shir guddoomiye ka ah oo guddoominaya nebiga adeerkii Abujahal, odaygii khayrka darnaa ayaa meesha oday ka ahoo guddoominaya. Dhowr talaa la soo jeediyey. Marka ragga qaarkii waxay soo jeediyeen, ninkan aynu dilno oon ka takhallusno, Carab ama reer Quraysheed lafaha ay ka kooban yihiin qabaa'ishoodu laf walba aan nin dhallinyaro ah ka soo saarno, wiilashaa dhallinyarada ah iyagoo wada jira oo wada socda ha dileen, dhiiggiisana markaa ha la qaybsado oo magtiisa aynu qaybsanno, aynu ka takhallusnaa. Qaar soo jeediyeen. Qaarna waxay soo jeediyeen, ma ahee aynu guri ku xidhno, guri intaynu qaadno meel xabis ah aynu ku xidhno, halkaas ha ku xidhnaado, Inta tii Ilaahay uga imaanayso uu ka dhimanayo. Qolna waxay soo jeediyeen, war ma aheen ninkan aynu iska masaafurinno oo meelahaa kale ha aadee, dhulkeenna aan ka erinno, Maka aan ka erinno. Saddexdaa taleba waa la soo jeediyey. Saddexdii talo waxaa la guddoonsaday in la dilo, in la dilo laga takhalluso guddoonkaasay qaadatay Quraysh. Markaa weeye marka rabbigii subxaana wa tacaala malakul Jibriil u soo dirayo oo la leeyahay gurigaaga ha seexanin, isagii Abubakar Sidiiqna la leeyahay magaalada ka baxa. Hijradiisii nabigu sal lay waslam uu Madiine ku soo aaday markaas ayay dhacday, waxayna ahayd nebigaa lagu badbaadinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqabo adag bay ahayd in ay isku dayaan nebiga dilkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa keliya ma ahayn, markii uu Madiine tegey nebigu sal lay wasalam, sidoo kale yahuud baa isku dayay inay dilaan qoysaskii reer yuhuudeed ee magaalada Madiine degganaa. Qoys ka midaa isku dayay nebiga dilkiisa sal lay wasalam, oo iyaduna waxay ahayd nebigay u yeedheen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hawlba dan baan kaa leenahay bay dheheen. Wuu u tegey. Markuu meeshii tegey nebigu sal lay wasalam, rag odayaalaa u yimid. Odayaashii markay u yimaadeen, ayagoo la wada hadlayo oo la wada fadhiyo, baa mid safiiha oo mid caqli daranoo ka mida ciyaal suuqooda intay direen baa waxay yidhahdeen dhagax madaxa kaga soo rid, dhagax weyn, si aynu uga raaxaysanno oo loogaba takhallusaba. Iskudaygii yahuuddee nebiga inay dilaan ayaduna bay ahayd. Sidoo kaleeta nebigu markuu Tabuuk ka soo noqday sannadkii sagaalaad, qolo munaafiqiina ayaguna isku dayay inay dilaan, oo meel jiir ah oo sare oo uu fuulayay nebigu sal lay waslam isagoo hashiisii saaran ba waxay damceen hashii inay jiirta ka ridaan si uu u dhinto nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka taasi waxay ahayd caqabo ka mida caqabaadkii nebiga ka hor yimid sal lay slam, oo ah in laysku dayaba naftiisa in la dilo. Intaasoo goor bay dhacday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii baa ilaalinayey oo xifdinayey. Rabbina subxaana wa tacaala qur-aankuu ku sheegay: balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa ku ilaalinaya layidhi, rabbigaabaa ku ilaashanaya, ha baqin baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkuu kuu sii dhiibay gudo oo gaadhsii dadka, farriinta rabbi kuu soo dhiibay dadka gaadhsii, hana baqin baa la yidhi. Saas daraaddeed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma baqi jirin. Qodobkaa isagaa iyo caqabadaa wuxuu kaga gudbay nebigu sal lla lay waslam calool adayg iyo geesinimo iyo adkaysi iyo kalsooni rabbigii uu ku kalsoon yahay xifdigiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed intii hanjabaad iyo cagajuglayn ahayd uma aaba yeelin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marmarka qaarkood isagoo keligii ah oon garab kale haysanin oo cid markaasi la socoto difaacda oo bini aadama aan haysanin, buu wuxuu ku kalsoonaa Ilaahay difaaciisa subxaana wa tacaala. Taasi waxay ahayd caqabaadkii ka hor yimid nabigeenna sal alla alay wasalam, kuwii ugu adkaabay runtii ka mid ahaayeen, umana aaba yeelin rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidii uu hawshaasaa u waday 23 sano oo uu mujtamac marna gaala ah dacwada ka dhex waday, markii dambena mujtamacii reer Madiino oo qoysaskii reer Yahuudood iyo gaaladiiba ku wareegsan yihiin uu ka dhex waday, 23 sano markuu dacwadii sii waday, tii Ilaahay baa u timidoo si caadiyuu nebigu isaga dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasi marka waxay muujinaysaa hanjabaad iyo cagajuglayn iyo waa lagu dili iyo waa lagu xidhi iyo waa lagu masaafurin iyo waa lagu dili, waa caqabad imaan jirtay oo rususha iyo ambiyada iyo ducaadaba ku imaan jirtay, laakiin waxaa looga gudbaa calool adayg iyo adkaysi iyo sabir baa loo gudbaa iyo iqo iyo kalsooni Ilaahay subxaana wa tacala lagu kalsoonaado. Waxaa ka mid ahaa caqabaadkii nabigeenna ka hor yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo arrimihii dacwadiisa ka hor yimid, yacni dagaalka noociisa loo yaqaano dagaalka dacaayadda, xarbu dicaayaat wa shaa'icaat. Dacaayadda waxaa lagu furay, yani waa dagaalka afka wey, waa dagaalka afka. Waxaa laysku dayey mujtamacan uu tawxiidka iyo diinta iyo xaqa gaadhsiinayo iyo isaga in la kala dhex dhigo derbi, derbigaasoo ah in suuradiisa iyo sumcaddiisa la fool xumeeyo, magiciisa la dilo, laga dhigo ama nin kursi raadis ah ama nin adduunyo doon ah ama nin marmarka qaarkood xataa aan fayoobayn. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, war waad waalan tahay bay dheheen. Kan sheeganaya in wax lagu soo dejiyeeyow waad waalan tahay. Maxay dhahdeen? Maba qumanaba ninkan wax sheeganayaay, waa nin maskaxdiisuba dhiman tahay, waaba jiran yahay bay dheheen ninkani, waaba nin waalanba.
Waa dacaayad. Adigoo xaq watay oo miyir qabay, haddii dadweynihii laga dhaadhiciyo waa waalan yahay ninkani, dad badan baa waxay u qaaday inaad waalanta. Dacaayad kaley faafiyeenoo waxay yidhaahdeen, ilaan laga qaadan maayo Nebi Maxamed baa waalan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaan rabbigiiba waxyiga ku bilaabin baa la yaqaanayoo Maxamedin alamiin wey, waa Maxamedkii aaminka ahaa, assaadiq ee runta badnaa, waa wiilkii caqliga badnaa, waa wiilkii Qurayshiba ay ku tashanaysay. Ninka noocaasa sidan isu maamulaya, sidan wax u kala wada ayaa majnuunan waallay nimayo laydinka akhrisan maayo, wax kala sheega. Way beddeleenoo markaasaa waxay yidhahdeen maya eh, majnuun ma ahe, laakiin waa nin gabayaa bay dheheen. Waxa uu la yimidna waa gabay, waxaan uu qur-aanka inooga dhigayo waa nin aftahanoo afmiinshaar ah, sidaas daraaddeed waxanna waa gabay uu tiriyey. Samayda arag qur-aankan iyo waxaan uu akhriyaya ilaahay loogama imaanin, malagna uma imaanin, waxna laguma soo dejinin, laakiin waa gabay iyo tix uu hagaajiyey wayaan bay dheheen. Taana ilaahay baa ka jawaabay subxana wa tacaala, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu buu alla yidhi subxana wa tacaala. Gabayga maanaan barinoo gabay ma yaqaano, gabayna kumaba habboona Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma yaqaano, laba xaboo gabaya isma saari karo, laba xaboo tix yar oo gabay ama tirin karo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, iskuma hagaajin karayo. Taasina waxay ahayd dacayaadkii ay faafiyeen bay ka mid ahayd. Taasi markay u socon weyday waxay yidhaahdeen waxaan uu la yimid waa sheekooyinkii ummadihii hore dhacdooyinkay ku sheekaysan jireen iyo khuraafaadkii dadku ku sheekaysan jiray wey. Asaatiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiilan bay dhaheen. Sheekooyinka kutirikuteena waxaa jira bulshooyinka iyo mujtamacaadka sheekooyin aan la garanaynin meelay sal ku leeyihiin oo aan hadda haddii lagu yidhaahdo sanadkooda sheeg iyo goormay dhaceen iyo xilligay dhaceen aan la sugi karin, laakiin uun layskaga sheekaysto. Waxay yidhahdeen marka waa sheekooyin kutirikuteen ah, waa warkii uun waxyaalihii laysaga sheekaysan jiray, waxaasuu soo ururiyey, galab iyo subaxna waaba lagu dul akhriyaayoo dad buu ka bartaa. Innamaa yucallimuhu basharun bay dhaheen, bini aadam baa soo bara waxaan uu leeyahay ilaahay baa igu soo dejiyey. Ilaahay waxba kumuuna soo dejinina, laakiin dad baa bara, bashar baa bara. Nin bay ku tumeen oo yidhahdeen ninkaasuu wax ka soo bartaa. Rabbi subxaana wa tacala waa ka jawaabay, wuxuu yidhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada carabiyun mubiin. War ninkan ay leeyihiin Maxamed buu wax baraa waa cajami aan carabiga xataa aqoonin. Qur'aanka Nebi Maxamed uu la yimidna waa carabi cad weeye. Nin cajamiyoon carabiba aqoonin baa yacni qur'aankan carabiga a Nebi Maxamed baray, oo see buu ku baray isagii baaban carabigii garanaynin. Waa laga jawaabay, waxaa la yidhi waxaasina wax suuroobi kara ma aha. Adiga dacaayad noocaasoo kalea way ka gudbeenoo waxay yidhaahdeen waa saaxir, waa falfallow, waa kuwan wax fala, saaxir weeyaan bay dheheen. War see baa saaxir ku yahay? Waxay yidhahdeen soomaydaan arag dadkii oo isjecel, bulshadii oo qoysqoys isugu tirsan ayuu wiilkii iyo aabbihii isku dirayaa, ninkii xaaskiisii buu isku dirayaa, ruuxii rumeeya kama soo noqonahaya, isaga unbuu raacayaayoo tolkii oo dhan uga dhex baxaya. Waa nin marka dadka sixra, ilan saaxirkaa lagu yaqaanaa laba isjecel inuu isnacsiiyo, kuwo isnecebna inuu isjeclaysiiyo, saaxirkaa lagu yaqaanaa. Waxay dhaheen marka ninku waa saaxir oo waa falfallow oo waxbuu falaa. Warkaasay haddana dacaayadaasay ka faafiyeen. Rabbi baa ka jawaabay subxaana wa tacala, wuxuu uhi war sixir, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saaxir ma aha, sixirna ma yaqaano, isagiyo sixirna isma galaan. Waxay ahayd dagaal dacaayad ah oo aad u adag oo intaasoo nooc leh oo nebiga lagula dagaalamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, lagalana hor yimid. Dagaalkaasi dacaayadda iyo afka ah waa nafsu shay maanta dagaalka islaamka lagula jiro wey. Leanna waxaa la doonayaa islaamkii in laga bixiyo sawir foolxun, la magac dilo, loo muujiyo inuu yahay mabda' iyo diin aan bini aadamku qaadan karin, diin waxshi ah, xuquuq aan ilaalinaynin, dadkeedu ay dad cun yihiin, yacni dad dambeeye ay yihiin, ayadu ay tahay yani waxa weeye diin inay wax burburiso mooyaane aan waxba hagaajinin. Wahaakada dacaayadii shalay Nebi Maxamed lagaga hortegey ayaa maantana gaaladu isticmaalayaan, oo macnaha waxa weeyaan ay diinta islaamka kala hor jeedaan, iyagoo weliba sidii Nebi Maxamed lagala hortegay si ka adag Isticmaalaya maalan warbaahinta miidiyaha, telefishinada, idaacadaha, kulli isticmaalaya qaabkan. Marka dagaalkan dacaayadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa lagu qaaday, wuxuuna nebigu kaga hortegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma caytamin, mana caraatamin, kamana uusan ficilla qaadanin, laakiin shay kasta oy ku tuhmaan ama ku sheegaanoo dacaayad ah waa laga jawaabahaya. Markay yidhahdaan waa saaxir, jawaabtii Ilaahay baa imaanaysa. Mar waxay leeyihiin annaga maa malag naloo soo diro, maxaa ninkan suuqyada socsocda ee wax gadgadanahayee sida bini aadamka caadigaee wax cunahaya naloogu soo diraya, annaga maa naloo soo diro, malag naloo soo diro, waa laga jawaabaya. Waxaa la leeyahay rusushii ka horraysay isagaba suuqyadana waa tegi jireen, waana guursan jireen, ilmana waa dhali jireen. Wahaakadaa shubha kastoy keenaan Rabbi baa ka jawaabaya subxaana wa tacala. Waxay ka mid ahayd asaaliibtii iyo caqabaadkii nabigeenna ka hor yimid salawaatu rabbi wasalamu caleyh, dacwadiisa laga hortagay bay ka mid ahayd. Qodobkaa markii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu waajahayey, qaababka uu uga hortegay waxaa ka mid ah Qur'aanka waxaa rasuulka la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh qisooyin fara badan iyo dhacdooyin fara badanoo isaga ka horreeyey, waxyaabihii ay la kulmeen rusushii iyo nebiyadii isaga ka horreeyey. Waxaa loo sheegay in lagu dacaayadeeyo adiga khaas kuguma aha, laakiin hortaa waxaa la dacaayadeeyey Nebi Nuux, Ibraahiim baa la dacaayadeeyey, waxaa la dacaayadeeyey Nebi Muuse la dacaayadeeyey, Ciisa la dacaayadeeyey, ambiyadii kaa horraysay ummadihii loo diray dhammaantood way dacaayadeeyeen, sidaasaana loola dagaalamay baa lagu yidhi. Sidaasaa loola dagaalamay ayaa nebiga lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisaska faraha badan ee Qur'aanku ka warramayo rusushii hore iyo ummadahooda uu ka warramayo halkaasay ku wajahanta. Bimacnaa waxa weeyaan waa duruus nebiga la siinayo sal alay wasalam iyo tasliye la siinayo wey. Tasliye nebiga la siinayo wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nooc sabirsiin ah wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa ka warramaya, yacni fii suurati Yuusuf aakhirkeeda, qisaska aanu ku siinaynen kugu dul akhriyayno, kadalika nuqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabbitu bihi fu'aadaka baa layidhi. Ambiyadii hore qisooyinkoodii baannu wax kaa siinaynaanu kugu dul akhriyaynaa. Maxaannu kugu dul akhriyaynaa? Inaannu qalbigaaga sugno daraaddeed. In la sugo oo la yidhahdo dacaayadan, dagaalkan, dhibaatooyinkan, caqabooyinkan wax soo jiri jiray bay ahayd, ha u aabayeelin, taada ka wada baa la leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dulqaad iyo adkaysina kaga guda. Caqabooyinkii nebiga ka hor yimid iyo dhibaatooyinkii ka hor yimid waxaa ka mid ahaa dadkii isaga raacsanaa ee rumeeyey oo u badnaa dadka masaakiinta iyo danleyda u badnaa ayaa waxaa lagu bilaabay in la cadaadiyo, la cadaabo, la ciqaabo, la garaaco, la dhibo ayaa lagu bilaabay, si dadku aynan ugu dhiiranin inay qaataan mabda'a nebigu wato salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin alla ninkii qaataba inta la qabtaa wax alla wixii lagu samayn karo lagu samaynaya. Waxayna u badnaayeen dad aan yacni reere difaaca lahayn, dad aan dhaqaalo looga baqaynin, dad aan bulshada magac ku lahayn, dad aan madax ahayn. Sidoodabana rusushu marka Ilaahay soo diro dadka ugu horreeyee qaata waxay wataan waa dadkaa masaakiintaa bay u badan yihiin. Dadkii masaakiintaa baa nabiga ugu horreeye raacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ila iyagu waxay ilaashanayaan ma jiro, kursi ma ilaashanayaan, magac ma ilaashanayaan, dhaqaalo ma ilaashanayaan, makaana ijtimaaciyo bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin ma ilaashanayaan. Xaqa inay fahmaan unbaa iyaga ku filan inay qaataan. Dadkaasaa weligoodba rususha u soo hormari jiray raacidooda, dadkaasaa nebiga raacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa lagu bilaabay marka in la cadaabo oo la ciqaabo oo la dhibo. Matalan waxaa ka mid ahaa qoyskii la dhihi jiray Aalu Yaasir. Qoyskii la dhihi jiray Aalu Yaasir, qoys waxay ahaayeen nebiga raacay sal alla alay wasalam, odaygii, xaaskii iyo carruurtiiba. Inta la qabtay baa la cadaabay oo la ciqaabay. Xaaskii oo gabadhii Sumaye la dhihi jiray ah, ciqaabtii iyo cadaabkii ay ku hayeen bay ku dhimatay oo lagu dilay. Odaygii Yaasir ahaa asagana say u ciqaabayeen bay isagana dhintay oy dileen. Wiilkii la dhihi jiray Yaasir Waxaan u jeedaa Camaar oo wiilay dhaleen ahaa ayaa macnaha waxa weeye ka badbaaday qoys dhan say u ahaayeen, sidii loo garaacayey, loo dilayey, loo ciqaabayey, loo cadaabhayay bay ku baaba'een. Waxaa ka mid ah maalan ninkii la dhihi jiray Bilaal. Nin wuxuu ahaa xabashi ah oo aan ka dhalanin Quraysh ka dhalanin oo addoon ahaan loo haysto ah. Nebiguu rumeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin odayaashii reer Quraysheed ka mid ah lahaan jiray wuxuu yidhi Maxamed rumayntiisa ka soo hadh, waa ka hadhi weyday soomaa. Waxa weeyaan bannaankaa loo saaraya markay qorraxdu kululaato, shafkiisa iyo yacni waxa weeye laabta ayaa dhulka loo dhigaya, dhagax baa korka laga saaraya. Qorraxda aad aragtay ee Maka marmarka qaarkood 50 ku dhowaatay, 50 ayaa halkaa lagu cadaabaya, lagu ciqaabaya. Waxaa lagu leeyahay haddaad ka noqon weyda saasaad u cadaabnaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey dadka iyaga ah si kasta oo loo cadaabo loo ciqaabo inayna mabda'a diinta ka noqon. Qaarkood waalidkood baa cadaadinaya markay diinta qaataan, waalidkood baa waxay ku leeyihiin haddaadan diintaa ka noqonin anaaba isdilayaba. Qaarkood waxay leeyihiin anigu gaajaaban u dhimanayaa, waadna ceeboobi doontaa haddaad diinta ka noqon weydo. Wahaakada ilaa saxaabadu ay nabiga u yimaadeen salawaatu rabbi waslamu caleyh. Iskaba dhaaf iyaga, iskaba dhaaf Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ka dhashay reer Bani Haashim, waa qoyskii ugu nasab fiicnaa Carabta uguna sharaf badnaa. Aabbayaashiina Quraysh ayagaa odayaal u ahaa oo ugaasya u ahaa. Waxaan u jeedaa awowyadii. Asagoo sidaasoo reerkiisii dhex jooga ayaa haddana marmarka qaarkood nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Maka dhexdeeda lagu dhibi jiray. Waa ka dhacday marmarka maalin maalmaha ka mid ah asagoo nebigu socdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa odayaal reer Quraysheedu ku soo baxay. Nin odayaashii ka mid ah yaa intuu soo kacay buu nebiga sal lla alay wasalam maro ku ceejiyey ilaa uu sigtayba inuu dhinto nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Abubakar oo la socday baa soo boodo, markaasuu wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, war ma nin baad dilaysaan ood u dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Alle keliya miyaad u dilaysaan idinkoon dembi kale u haynin? Rabbigay waa Alle keligii, dhagaxyaantan iyo asnaamtanna waxba kama jiraan, ma intaasaa dembigood u dilaysaan? Abubakr Sidiiq radi allahu canhu isaga laftiisa tabar ma hayo, tabar ma hayo oo labadooduba macnaha waxa weeyaan awood ay hadda wax iskaga celiyaan ma hayaan. Maalin maalmaha ka mida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga oo Kacbada jooga oo Kacbada yacni yimid, odayaashii reer Quraysheedna Kacbada hareeraheeda fadhiyaan, ayuu nebigu sal alla alay wasalam meesha ku tukaday. Markaasuu sujuuday. Odayaashii waaba xanaaqeenba, war ninkan horteenna wejiga mada dhulka dhigdhigahaya isu sujuudahayaay, see baynu ugu dulqaadanayna? Nin iyagii ka mid ah soo istaagay, wuu tegey, geel shalay oo kale la qalay mandheertiisii oo quruntay oo urays intuu soo qaaday buu nebigoo sujuudsan buu madaxa ka saaray salawatu rabbi waslamu caleyh, korka ka saaray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sujuuddiisii buu iska watay, mandheertiina korkay ka saaran tahay, waana sujuudsan yahay nebigu salawatu rabbi wasalam aleyh, damba kama gelinba, waa iska sujuudsan yahay. Ilaa gabadhiisa Faadumo inta loo sheego warka la gaadhsiiyey, gurigeedii intay ka soo tagtay nebigiioo sujuudsanoo mandheertii dul saaran tahay ay mandheertii ka qaaday, odayaashiina ay afka kala dagaalantay. Ilaa intaasaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intaasoo dhibaataa loo geystay. Waa isagii masaakiintii raacsanayd say noqon karaan marka xaalkooda? Masaakiintii raacsanayd iska baddaa warkooda iyaga. Marka dhibaatadaasaa loo geystay ilaa saxaabadu nebiga u yimaadeen salawaatu rabbi waslamu caleyh oo yidhaahdeen rasuul ilaahay alaa tastansiru allaha lana, alaa tadcu allaha lana, miyaadan ilaahay gargaar noo weydiinaynin, miyaadan ilaahay noo baryaynin? Dhibkani wax loo dulqaadan kara maaha, waan rafaadnay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii idinka horreeyey ee mu'miniinta ah ee ilaahay rumeeyey dhibkan dhib ka badan baa loo geysan jiray. Mid iyaga ka mida inta la soo qaado oo dhulka loo qodo oo qaar dambaha loo geliyo oo miinshaar madaxa kale badhkiisa laga saaro baa lagu kala jeexi jiray ilaa jidhkiisu laba qaybood u kala dhaco. Arrinkaasina diintiisa kama celin jirin, mana uusan u aabayeeli jirin. Qaar iyaga ka mida inta la soo qabto baa waxaa lagu samayn jiray inta la fargeetada la soo qaada, birtan fargeetada baa waxaa lagu shallayn jiray jidhkooda. Markaasaa hilibkii iyo saadihii iyo xididadii baa la shallaynayaa, isagoo nool baa ruuxii sidaa loo shallaynayaa jidhkiisa. Diintiisana kama hor istaagi jirin buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Diintanina way dhammaystirmi doontaa Oo gaalada cadaadiskooda iyo dhibkooda iyo la dagaalankoodu waxba qaban maayo. Diintani meesha Ilaahay ku talagalay bay gaadhi doontaa, laakiin waa degdegaysaan buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi wasalam. Dulqaato, adkaysta, dulqaato oo adkaysta. Dadkii idinka horreeya mu'miniintaa sidaasaa loo geli jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada markii dhibkii ku batay oo aad loo rafaadiyey, cadaadiskii laga badiyey, ciqaabtii ku badatay, markii dambe waa kii Rabbi u idmay inay hijroodaan oo dhulkay ku dhasheen ka cararaan. Mar waxay u carareen oo u hijroodeen ardulxabash. Nabigaa wuxuu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh, halkaa waxaa jooga nin gaal oo madax ah, laakiin agtiisa aan dadka lagu dulmiyin. Gaalba ha ahaado, laakiin dadka laguma dulmiyo agtiisa. Bimacnaa waxa way waa nin nasraani ah, waa nin nasraaniya, waa Najaashi boqorkii xabashada. Agtiisa dadka laguma dulmiyo, dhulkaas aada inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ka furayo, faraj Ilaahay intuu ka imaanayo. Waa kuwii tegey oo ardulxabasha tegey. Najaashi waa kii islaamay oo boqorkii xabashida ah, sababtooda Ilahay subxaana wa tacaala uu yacni diinta ku fahansay. Mar labaad baa haddana alhijra ilaa ardi alxabasha ay dhacday. Dhibkii markay u dulqaadan waayeen, koox kalaa ka daba tagtay oo iyaguna ardulxabasha ah. Markuu nebigu Madiine tegey oo 7 sano uu Madiine joogo kadib baa raggii ardulxabasha u hijrooday ay soo tageenoo nebiga Madiine ugu yimaadeen. Intaa meeshaasay jireen, dhulkay ku dhasheen, dadkay ka dhasheen, hantidoodii meeshay intaa kula soo ekaadeen ayay u adkaysan waayeen inay ku noolaadaan. Xal wuxuu nebigu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintaana kaga gudbay saxaabadiisa inuu yidhaahdo adkaystoo iska dulqaata. Dhibku markii sii u batayna in la yidhahdo bal baddasha oo meeshan iskaga tagooba meel dhaanta inaad heshaan meelaha aada, yuu rasuulku ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhibaatooyinkii caqabaadkii rasuulka ka hor yimid ayay ahaayeen, ayay taasina ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa caqabaadkii nebiga ka hor yimid dacwadii salawaatu rabbi wasalaamu calayh qilatu daati alyad, wax xoola oo nebigu uu dacwada ku fidiyo ma haysanin. Isagoo waxba aan haysanin oon xoolo lahayn oon waxba ka nixin baa xilkaa culus inta la saaray baa waxa la yidhi dadka gaadhsiiye. Waluu fiirsada, wax loo soo dhiibayna ma jiro, hanti looma soo dhiibin, kayda dhaqaala looma soo dhiibin, khasnado looma furin. Waxaa la yidhi adigoo keligaa ad tag, dadkana tawxiidka iyo diinta gaadhsiiba. Wixii dhaqaalay u baahantay, kharash bay u baahantay, masaakiintii ku rumaysay dhaqaalay u baahan yihiin, kharash ile bulshadii way goysay oo waa la soo eriyey. Adigii waxaad u baahan tahay tillaabo markaad qaadaysa kharash iyo dhaqaalaad u baahan tahay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan adiga hawsha dhaqaaji baa la yidhi, hawshaasi adiga xilkaa qaad, dadkana gaadhsii baa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigii wuxuu ugu nusreeyey oo garab ku siiyey Abubakr Sidiiq radia allahu canhu oo nin odaya ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeye rumeeyey, dhaqaalana wuu lahaa. Dhaqaalihii Abubakr Sidiiq ayaa nebiga dacwadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh in badanoo ka mida ku fushay. Dadkan masaakiinta in badanoo ka mida addoommay ahaayeen, isagaa soo iibiyey oo gaalada gacantooda ka soo furtay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Wixii loo baahdo inta badan Abubakr Sidiiq radiallahu canhu baa xoolihiisa ku bixinayey. Ilaahay baa garab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi Abubakar ii daaya buu rasuulku uri sal lla alay slam. Abubakar ha la ii nabadgeliyo, ii daaya. Markii aan cid kale waayey isagaa i garab istaagay, xoolihiisa iyo naftiisa igu garab istaagay, Abubakar ayaan layga taabanin buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu kadibna saxaabadiisii kale ee gadaal ka rumeeyey sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo rag badanoo saasoo kale ah baa nebiga dhaqaalahoodii garab ugu noqday. Laakiin dhaqaalahay bixinayeen iyo dhaqaalahay haysteen iyo baahida dacwada nebigu ay u baahan tahay aad bay u kala badnayd. Xataa Maka iska dhaaf, Madiine markuu nebigu tegay oo hijrooday waa gaajaysnaa. Iska dhaaf wuxuu wax ku qabtay, xataa wuxuu cunuu la'aa nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Dagaalkii Khandaq ee godka ama Axzaab, xadiidka saxiix ee Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, nebigu sal alla alay wasalam godka markuu qodayo, saxaabadiisa godka la qodayo, caloosha waxaa ugu xidhan xadhig baa ugu xidhan gaajo daraaddeed. Ilaa saxaabada nin ka mida intuu adkaysan waayey oo xaaskiisii uu tegey oo yidhi nebigii oo calooshu xidhan tahay baan arkay oo sakaraadoo gaajo tacbaan la ee bal wuxuun raadi. Neef yar oo waxar yar bay haysay, waxoogaagii yaraabay isku habaysay. Waxay tidhi bal nebiga iyo dhowr nin u yeedh.
Wuu u yimid markaasuu yidhi, Nebi Allow, bal xaafadda adig iyo dhowr nin ina keena. Raggii godka qodayoo aad u fara badan buu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, war ninkaa hebel baa wax inoo sameeyey oo raashiin inoogu yeedhaye, dhammaantiin ina keena, soo baxa. Haweentii waxay aragtay uun dad uu soo qulqulay aad u fara badan oo nebigii la socdo. Waxay ku talagashayna waa wax yar. Odaygeedii waxay ku tiri, war waad i ceebaysa, ceeb dadkan aniga xaggee wax uga keeni faraha badan. Nebiga hoos ula hadalo isaga iyo dhowr nin uu soo kaxee baan ku yidhi, maxay tahay dadkan khalaa'iqdan aad igu soo hoggaamisay? Markaasuu yidhi, nabiga waan u sheegay, waxaan ku yidhi nebiga wuxuu waa wax yar, isagaana dadkan soo wada kaxeeyey, isaga Ilaahay rasuulkiisa garanaya, adigu faraha ka qaat. Sidii buu nabigu ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, raashinkiibuu iyo macnaha wax weye barakoobay. Adigu qisadu waa iska dheerayd, laakiin waxaan ula jeednaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo god qodaya baa saxaabadiisuna gaajaysan yihiin oo rafaadsan yihiin, isaguna gaajaysan yahay nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa marmarka qaarkood waxaa dhacaysa waxay afka geliyaan intay waayaan baa waxay cunayaan geedaha caleentooday daaqayaan, ilaa ay gaadheen in afku googo'o, laanna caleenta geeduhu cunto bini aadan ma aha, xoolaha daaqa. Caleentiisay u daaqahayeen baa afku googo'ay, saxaradii gadaal ka imaanaysayna waxay noqotay saxarada ay xooluhu dhigaan oo kale. Ilaa heerkaasay gaadheen asxaabu rasuulillahi iyo nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam. Dhaqaalo darro, xoolo lama hayo, haddana maca daalika dagaal baa ku furan. Adigoon waxba haynin oon dhaqaalo haynin haddana dagaal kugu furay, adigoon waxba haynin mujtamac intaa leegna kugu hiranayaan ood hoggaaminayso, mushkilo aad iyo aad u adag bay ahayd. Laakiin waxaa lagaga taqallubay oo lagaga gudbay sabir iyo adkaysi baa lagaga gudbay, sabir iyo adkaysi ayaa lagaga gudbay. Ilaahayna subxaana wa tacaala futuuxaad buu u furay. Sanadkii toddobaad markuu nebigu Khaybar furtay ayaa gaajadii laga baxay. Wixii intaa ka dambeeyey taqriiban khayraad iyo khasaa'in iyo khasnado iyo khayr baa u furmay. Gaajadii inyar inyar baa looga gudbay, laakiin intii ka horraysay dhib iyo rafaad baa la dhammaystay. Xoolana lama haynin, dhaqaalana lama haynin, cuntona lama haynin. Taasi waxay darsi u tahay rag fara badanoo ducaadda ka mid ah oo maanta rumeeyey khuraafo la yidhaahdo haddayna dacwada iyo diintu dhaqaale haysanin maba soconaysaba. War waxaasi waa khuraafo aan jirin wa. Dad baa iska dhaadhiciyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, sheekh, bal horta dhaqaalaha la raadiyo. Waa fiican tahay dhaqaalaha la raadiye, laakiin dhaqaala wax uma hallaabaan. Dadka wax wada ee diinta wada hadday dad dhisan yihiin, dad bisil yihiin, ayagu adkaysigii ay leeyihiin, dhaqaalaha haddii la helana waa khayr, haddii kale isagoo maqan buu mabda'an caqiidadii iyo tawxiidku uu gudbi karaa, fidi karaa, meelna gaadhi karaa. Nooc marka usduuro ah oo khuraafo ah bay nagu noqotay waayahan dambe in la yidhaahdo haddaan dhaqaale lahayninba dacwo ma socon kartaba. Hadduusan ninkii daaciga ahaa dheregsanayn, hadde maxaaba la wadi karaa baa lagu leeyahay sheekhow. Haddaan mushahaar la qaadanayna dee maxaa la wadi karaa, culaysyaa nagu furane. War Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqaale looma soo dhiibin, xoolana looma soo dhiibin, gaajadaasayna ku soo meel martay. Intay gaajaysan tahayna waa intay ugu baraka badan tahay, ugu khayr badan tahay. Bal markay dhaqaale hesho waa markay fitna ku bilaabanaysa. Waana ficlan sida hadda dhacday. Dacwadani intay gaajaysneedoo dadkeedu gaajaysnaayeen khilaafkeedu waa yaraa, laakiin maalinkay waxoogaa shilime heshay oo jamciyado carab u yimaadeenoo waxoogaa maaragtay ku soo kordhay oo mushaaharaad yimaadeen oo dhaqaalo yimaadeenoo ganacsi soo kordhay oo waa kaa dacwadii waa laga tegey. Nin walba wuxuu ku leeyahay, sheekh, aniga yacni waxa weeye dee dacwada dhinaca kalean wax uga qabanayaayo, yacni shirkado iyo bal ganacsi iyo waxbaan gelaya, laakiin dhankaa laftiisa baahiba dacwadu waa u baahan tahay, meeshaasaan wax ka taray. Markuu tijaaradiisa iyo ganacsigiisa galana maalinkaasaa kuugu dambaynaysa. Marka waa khuraafo aan waxba ka jirin weeye in la yidhaahdo dacwada iyo diinta islaamku dhaqaalo la'aan ma fidi karto, waa khuraafa aan waxba ka jirin weye. Ilaahayna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqaaluu u soo dhiibi lahaa fara badan hadday dacwadu daruuri u taho, asaasi u tahay, oyna ka maarmi karin bilowgeeda iyo fididdeeda ayna dhaqaale ka maarmi karin. Waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caqabaadkii ka hor yimid dacwadiisa aliqraa'aat addunyawiya. Waxaa la damcay in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu qanciyo, warniyahow wax alla waxaad rabtaannu ku siinaynaaye, waxaanaad wadda naga daa. Waxaa dhacday markii ay kari waayeen nebiga dacwadiisa sal lay slam oy u maara waayeen, maalinba maalinta ka dambaysa uun dadku sii galahayaan, dacayad kasta hadday fidiyaan ay waxba qaban la'dahay, Hadday si kasta dadka u ciqaabaanna uun laga sii qaadayo in xaqa la qaato oo dadku sii bataan, bay markii dambe u yeedheen nebiga sal lay slam. Odayaashii baa isu yimi Quraysheed, waa loo yeedhay nebiga sal lay slam. Adeerray u wada yihiin intooda badan. Waxaa lagu yidhi, adeer, maxaad isu dhibaysaa? Maxaad annagana noo dhibaysaa, adiguna isu dhibaysaa? Haddaad xoolo u baahan tahay oo nin xoolo doon aad tahay, xoolaannu kuu uruurinaynaayo carab ninka ugu xoolo badan baannu kaa dhigaynaa. Haye, haddaad kursi iyo yacni mansib doon tahayna, madax baannu kaa dhigaynaynaayo ugaaska ugu sarreeyo, suldaanka ugu sarreeya reerkaannu kaa dhiganaynaa haddaad kursi iyo madaxnimo doonta. Haye, haddaad naagdoon tahayna, carab naagta ugu quruxsan baannu kuu guurinayna. Ee maxaad rabtaa? Waxan maa naga daysid baa layidhi. U fiirso, bimacnaa waxa weye waa iqraa'aat, iqraa'aad weeye. Ruuxa marka la doonayo in dabin la geliyo, waa waxyaabaha ugu khatarsan in lagu sasabo wax la yidhaahdo adduunyo lagu sasabo, oo la yidhahdo kaale kursigan qaado, la yidhahdo kaale dhaqaalahan qaado, la yidhahdo kaale magac baanu ku haynaa, maxamed isu dhibaysaaba, maxamed isu dhibaysaaba. Haddii ruuxu marka ruux iska daciifa yahay, mabdi'ana aan daacad ka ahayn, waxoogaagaasuu u xilanayaa, waa la sirayaa, dabinkaasuu gelayaa, dacwadiisiina meeshaasay ku dhammaanaysa. Waxyaabihii nabigeenna soo waajahay bay ka mid ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cadaadisyadii ku yimid bay ka mid ahaayeen. Laakiin waa rasuul ilaah. Ma rasuul ilaahay mar hadduu yahayna kursina waxba lama aha, adduunyana waxba lama aha, xoolana waxba lama aha, dhaldhalaalka adduunyaduna waxba agtiisa kama dhigna, xataa kaneeca garabkeed agtiisa kama dhanno. Ayagan wax sheegsheegahayay waxal weyn la tahay, laakiin ruuxa xaqa wata waxba lama aha. Ruuxa xaqa watee tawxiidka wataay waxa wax u ah tawxiidkaasi iyo xaqaasi inuu fulo, ilaahay xilkuu u soo dhiibanaya inuu guto, intaasaa wax weyn u ah. Laakiin xataa muhim lama sii aha in la raaco, xataa in la raaco dad raacaan oo bulsho fara badan raacdo oo la dabagalo oo adiga waxa weeye xilkii ilaahay kuu sii dhiibay gudo, intaasaa agtiisa muhimka ah. Caqabaadkii nabigeenna ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay ka mid ahayd, ilaa rabbigeen subxaana wa tacaala uu ku yidhi walowlaa fadlullahi calayka waraxmatuhu lahama taa'ifatun minhum an yudiluuk. Haddii ilaahay naxariista uu kuu naxariistay jiri lahayn, fadligiisa uu dushaada saarayna ayna jiri lahayn, sugidda uu ku sugayna haddayna jiri lahayn, inay ku lumiyaan oo ku leexiyaan bay isku dayayaan. In badanoo ka mida waxay doonayaan inaad leexato oo jidkii ilaahay kugu talagalay aad ka leexato. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanuu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn waxaabad sigtayba ood ku dhowaatay inaad u leexato dhankooda. Yacni si walbaa nebiga loola dagaalamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqabaad fara badanna waa ka hor yimaadeen. Wakhtiga ayaa aan u malaynaya inuu gabagaba yahay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii nebiga caqabaadkii ka hor yimid cadaadiskii lagu saaray arrinta caanka ku ahayd ee la magac baxday almuqaataca, go'doomin baa lagu sameeyey. Bimacnaa reerkii uu ka dhasho reer Bani Haashim baa nebiga difaacay, lafihii kale Quraysheed oo dhanna waa la dagaalameen. Reer Bani Haashim iyo Banilmutalib labadaa reer baa isgarab taagay. Mana aha inay rumaysan yihiin wuxuu wato, ee waxay isu garab taageen wuu ka dhashay, maadaama wiilkoodii uu yahay bay u difaacanayeen. Waxayna ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa wax ku yimid in iyagoo gaalo ah haddana nebiga inay dacwadiisa difaacaan. Adeeradii qaar ka mida loo soo mari waayey, sida adeerkii Abu Taalib oo kale gaalnimuu ku dhintay, haddana intuu noolaa Nebi Maxamed isagaa difaaci waay, isagaa difaacay oo loo mari waayey. Waa horaaba laga takhallusi lahaa. Rabbi baa wuxuu uga dhigay derbi difaaca. Ma wiilkaygaad u socotaan buu leeyahay, ma wiilkaygaad rabtaan? Ninkii wiilkayga raba anigaa ii yimaado, isagaa la mari waayo. Reer Bani Haashim markii la kari waayo qoyskii nebigu ka dhashay ah, Carabi intay shirtay oy samaysay yacni waraaq qortay baa waxaa lagu qoray isaga iyo inta difaacaysaba in la go'doomiyo oo cunuqabatayn la saaro. Qoyskii reer Bani Haashim meel gol ah oo laba buurood dhexdood ah oo baa inta lagu go'doomiyey baa layidhi lagamana guursan karo, loomana guurin karo, waxna lagama gadan karo, waxna looma geyn karo. Halkaasaa iyagoo dhan lagu ururiyey, cunaqabatayn iyo go'doominaan caad ahayn baa lagu sameeyey. Maxaa loogu samaynayaa? Calashaani ninkan wiilkan aad difaacaysaan Dadka ula sinaadoo bannaanka ku soo tuura, ilaan annagaad nala mabda'tihiin oo gaalaynu wada nahay, maxaad u difaacanaysaa? Waad ku adkaysateen soo maaha? Idinka iyo isagaba waa in laysla kingooyo. Mudday qaadatay qatiicadaa iyo goyntaas, rafaad iyo dhib fara badanna reer Bani Haashim waa ka soo gaadhay. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cadaadiskaas la saaray wax uu jixinjixay ma jiro. Meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo. Reer Bani Haashimna Ilaahay baa garab ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaa keliya ma ahayn, markuu soo tegey nebigu oo uu soo hijrooday oo magaalada Madiine uu yimid lafteeda, munaafiqiintii Madiine joogay waxay yidhahdeen: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuliillah xataa yanfaduu. Muxamed kuwa la socda ee Maka kala yimid ee soo raacay waxba ha siininoo cuntada ka goosta. Ilaan waa dad dhulkoodii ka soo tegey, xoolahoodii ka soo tegey, waxba ma haystaan, waxay marti u yihiin reer Madiina. Munaafiqiintii waxay yidhahdeen qoysaska Madiinow, Maxamed ragga la socda go'doomiyo cuntada ha siininoo waxba ha ku nafaqaynina, iyagaaba iska kala tegi dooneen. Waa waxa maanta loo yaqaano cunaqabataynta loo yaqaano. Siyaasadda cunaqabataynta Nebi Maxamed baa lagula dhaqmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intuu Maka joogayna waa lagula dhaqmay, intuu magaalada Madiine joogayna waa lagula dhaqmay. Rabbigiisaa baase garab siiyeyoo Allah subxaana wa tacaala waa ka qur-aanka ku odhanay, yacni markay yidhaahdeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah xataa yanfaduu, waxaa la yidhi walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadaha dhulka iyo cirka khasnadihiisaba gacantiisay ku jiraan. Munaafiq waxoogaa yar kaa goostay oo in yaroo uu macnaha uu leeyahay ha siinina, ama dadkan uu leeyahay wax ha siinina, way gaajoonayaan, waa iska kala tegayaan. Oo Ilaahay wuxuu wato ma waxbuu u waayay? Dhulka khasnadihiisana isagaa haya, samada khasnadaheedana isagaa haya, saasaa lagu leeyahay. Saas daraaddeed umuuna baahanin. Saxaabadii la soo hijrootayna raggoodii Madiine yimid yaa soo dhoweeyey, naftooda waxay ka qaadeen bay iyaga siiyeenoo door bideenoo walaalahood bay ku hormariyeen, sida Rabbi qur-aanka ku ammaanay subxaana wa tacaala. Marka dhibaatooyinkii nebiga loo geystay iyo caqabaadkii ka hor yimid bay ahayd, ayadana waxaa lagaga gudbay adkaysi baa lagaga gudbay. Adiga almuhim warka murtidiisu waxa weeyaan, xataa Madiine markuu tegey kamayna daba hadhin nimankii intaasoo dhiba u geysanaya, isagoo bulshadiis iyo mujtamacuu abuuray iyo dowladdiisu ay curdan tahay oo iskaba cusub tahay baa haddana lagu soo duulay. Magaaladii Madiina lagaga daba yimid. Dagaalka Beder baa dhacay, kumayna gaabsanina, haddana way soo duuleen. Uxud baa dhacay oo magaalada Madiina duleedkeeda ka dhacay. Intaa waxaa loo jeedaa isagii inta ka socotaba in la baabi'iyo. Laguma gaabsanin intaase, inta laysa soo bahaystay carab oo dhan meelay jirtay baa dagaalkii Axzaab haddana magaalada Madiina lasoo dultegay oo la doonayaa isagii inta la socotoba in la tirtiro, intay cusub yihiin laga takhalluso. Dagaalka Axzaab markuu dhammaaday ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo Rabbi iyagoo dagaalku dhicinba intuu dabaylo ku kiciyey uu kala eriyey, ayuu nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alaana naqzuuhum walaa yaqzuun. Hadda innagaa wixii ka bilowda ku duuli doonna, dib dambana inoogu soo duuli maayaan. Kafaddii baa isrogtay, dabayshii baa isbeddeshay, ayagaa soo duuli jiray. Wixii markaa ka bilowda duulaanka Nebi Maxamed baa lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taariikhdii baa markiiba isbeddeshay. Xataa way kaga hadhi waayeen nebiga sal lla lay wasalam Madiine hadduu ka tegay xataa oo dhulkii ugaba tegey way kaga hadhi waayeen. Taariikhdaas iyo caqabaadka iyo dhibaatooyinkaasay soo martay dacwadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maanta dhibka la marayo ee dacwadu marayso iyo dhibaatadii uu soo maray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka laysu fiiriyana wax isu dhigma maaha. Tillaabooyinkii qaabkii nebigu u cilaajiye, u daaweeye, uga gudbay, dhammaantood waa wax inoo yaalla. Ma aha marka inay inala cuslaato. Caalamkii oo dhan baa diintii la dagaalamaya, yacni waxa weeye awood baa jirta military, yacni tiknolojiyo hormarsan baana lagula dagaalamayaa, yacni waxa weeyaan meel aan wax ka qabanna male. Caalamulislaami lafteeda kuwii haystay kuwanay macnaha wax weeyaan u yihiin baashii ruuxii muslimkaa iyo war diintii islaamka rabnaa leh meeluu ku fakanayo ma jiro. Waxaasoo dhan wax ka daran baa la soo maray. Diintanna waa dhammaystiri doontaa, dhammaystirmi doontaa. Caqabo kastoo la hordhigana way ka gudbi doontaa, maxaa yeelay Allah wata, Allah wuxuu watana lagama reeye, isagaa reeya. Natiijaduna halkaasay ku dambayn doontaa, sidii Nebi Maxamedba si walba inta loogu dagaalamo markii dambe intii la dagaalantay iyagaa tegay oo xaaqmay oo halaagsamay, isagii iyo dacwadiisiina way soo hartay. Maantana diinta islaamka iyo tawxiidku wuu hadhi doonaa. Inta la dagaalamaysa dowlado iyo dad bini aadam iyo yacni afraad iyo mujtamacaadlana way tegi doonaan.
Dacwada iyo tawxiidka iyo diinta iyo dadkeeduna way soo hadhi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Rajadaasaa la rabaa inay ducaaddu qabaan, muslimiintu qabaan, kuna socdaan, higsadaan, kuna hirtaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaa dhammaaday. Ilahay subxana wa tacala sawaabkaana waafajiyo, khayrkana hana siiyo, xumaantana ilah naga sarfiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaa Allahu khayr sheekhana Sheekh Maxamed, muxaadarada qayimka qiimaha badan unoo soo jeediyey, isagana iimaankiisa xasanaadka Alla subxaana wa tacaala hagu buuxiyo.